Guddiga horumarinta bulshada Soomaaliyeed ee magaalada Mombaasa ayaa kulan ay la qaateen madaxda magaaladaasi waxay uga hadleen sidii markaasi Soomaalida uga qayb qaadan lahayd arrimo ku saabsan ammaanka magaaladaasi Mombaasa. Sida faahinta warkaan halkaa inooga soo direyso mar kale ayaan Bashiir Jaamaca Somali Channel halkaa uga soo waranta.
Shir weyn oo ay soo qabanqaabiyeen guddiga horumarinta bulshada Soomaaliyeed ayaa waxa uu ka qabsoomay Hotel Suxufi ee magaalada Mombasa. Shirkan oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta ugu sarsareysa gobolkani xeybta, uu ka mid yahay gofanaha magaalada Mombasa Xasan Cali Xasan Joha iyo sanataha magaaladan Xasan Cumar Xasan Saraay iyo mas-uuliyiinta ugu sarsareysa guddiga horumarinta bulshada Soomaaliyeed uu horkacayay Maxamed Ibraahim Cabdi Aboola iyo mas-uuliyiin kaloo fara badan, ayaa waxaa looga hadlayay sidii laiskaga kaashan lahaa ammaanka magaaladan, iyadoo ay mas-uuliyiintu Xuseen in bulshada Soomaaliyeed ay kaalin muhiima ka galeen horumarka ganacsiga gobolkani xeebta, gaar ahaan magaalada Mombasa, islamarkaana ay muhiim tahay in sidaas oo kale loo horumariyo dhanka ammaanka. Shirkan oo socday muddo hal saaca ayaa mas-uuliyiintii madasha ka hadashay waxa ay carabka ku adkeeyeen inuu ammaanku yahay mid muhiima, islamarkaana waajib tahay in laga wada shaqeeyo. Sanataha magaalada Mombasa Xasan Cumar Xasan Saraay oo ku dheeraaday khudbadiisii uga hadlayay ammaanka ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Wasomali walifanya referendum katika Northern Frontier District. Majority of the Somali community, 97%, ikaopt kujitenga, na hiyo referendum results zikawa ignored na British colony wakati.
Ayaan Bashiir Jaamac, TV-ga Somali Channel, Mombasa.